Ilhaan Cumar ayaa markii saddexaad ku guulaysatay doorashada kursiga degmada shanaad ee gobolka Minnesota ee Koongareeska Maraykanka, kadib markii ay ka adkaatay la tartamaya oo ahaa David oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ah. Ilhaan ayaa sanadkii 2018-kii noqotay qofkii ugu horreeyay ee Soomaaliya ee Ameerika loo doorto Koongareeska Maraykanka, ayaa difaacatay kursigeeda. Hadal kooban oo ay u jeedisay taageerayaasheeda kadib guushii ay ka gaadhay ayay ku sheegtay in guusha ay mid Soomaalida u soo hooyatay ay tahay, islamarkaana ay ku faraxsan tahay in dib loo doorto. Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka Koongareeska ayaa aada ugu dhaqdhaqaaqda arrimaha dadka Islaamka iyo sidoo kale qadiyadda Soomaalida, iyadoona noqonaysa haweeney Soomaali ah oo ka tirsan aqalka Koongareeska Maraykanka oo markii saddexaad ku guulaysata kursigaasi. Axmed Khaalid, wararka Horn Cable.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 333.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel,